Waxaa xaqiiqo ah in saddex meelood oo hal meel cumrigeena aynu ku qaadano waxbarasho iyo jaamacaad iyo dugsi iyo yani goobaha waxbarashada aynu ku qaadano, iyadoo ujeedadu ay tahay inaynu soo qaadano aqoon, kadibna markaa aynu shahaado qaadano, kadibna markaa aynu ku howlgalno. Laakiin goobaha aqooneed, haddii ay goob madrasad ay tahay ama yani waxbarashada hoose ee iyo ta dhexaba iyo ta saraba intaan loo gaarin xagga jaamacadda, waxaa laga yaabaa in aynu ku qaadano macluumaad iyo xore iyo information aynu ku qaadano, halka jaamacaddana ay noqoto goob qofku uu takhasus gaar ah uu markaa uu ku barto oo markaa field gaar ah macluumaadkeeda iyo xogtiisa si wacan loo siiyo. Laakiin waxaan wada ogsoonahay goobaha waxbarashada ee kala duwan in laba shay ay runtii aada u muhiimtahay inaan ka helno. Labadaa shay oo kale ah in marka koobaad waxaan aad baranaysaa xirfad ka mid aad ka hesho, waa ta koobaad. Ta labaadoo maanta aynu ka hadli doono oo ah inaynaan aada uga helin oo goobaha waxbarasho ay aada uga maqantay waxa weeyaan waxaa loo yaqaana xirfadaha nololeed. Hadday noqoto xirfadda wadahadalka bulshada inaad la xidhiidho, hadday noqoto xirfadda markaa yani inaad si fiican u fikirto oo fikirka naqdiga aad ku fikirto, hadday noqoto critical thinking, hadday noqoto yani habka yani bulsho loo kasbado, hadday noqoto habka wax loo soo jeediyo, yani hababka kala duwan ama xirfadaha kala duwan ee noloshu ay u baahantahay, waxaa xaqiiqo ah in goobaha waxbarasho aanaan ku dhigan, laakiin goobaha waxbarasho ay yihiin keliya goobo maanta aynu xog iyo macluumaad aynu ka soo qaadanay, macluumaadkaasina ay wax badan nolosheena ka bedeli waayeen. Haddaba maanta insha Allah mawduuceen waxaan kusoo qaadan doonaa sideed qodob ama sideed xirfad oo nololeed, kuwaasoo muhiim u ah inaad barato, kuwaasoo laftarkooda aanad ka helin goobaha waxbarasho inta ugu badan iyo goobaha jaamacadeed intaba. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu Cabdalle Mansuuri, kusoo dhawaada Barkulateenan. Haddii aad hore noogu jirtay asxaabteeda ka mid ahayd, soo dhawo mar kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir kanaalka oo asxaabtiisa ka mid noqo. Hana ilaawin inaad yani subscribe taabato si ay muuqaalada inta ka badan ay kusoo gaadhaan hadduu ebeed maayo. Inta aan bilaabin aan mid iftiimiyo. Walow ay jiraan dad dunida maanta ku nool oo welina dadka ugu taajirsan dunida ka mida oo kaba soo horjeedaba nidaamkan waxbarasheed ee yani caadiga ah, akademiga ah kaba soo horjeeda, laakiin aniga ahaan kama soo horjeedo. Oo nidaamka waxbarasheed ee akademiga waa nidaamka ugu fiican ee maanta aynu ku jirno ee aqoon fara badan lagu kasbaday ee dadka wacyigooda iyo garaadkooda iyo xogtooda aada u dhisa weeyaan. Laakiin haddana shay walba oo lagu jiro waxa uu leeyahay markaa negative iyo positive, labadaba waa uu leeyahay. Haddii markaa qaybo fiican oo nolosheena aynu u baahnayn aynu ka weyne, waa inaan inagu si kale u kasbanaa oo si kale aynu helnaa. Marka haddii aan leeyahay xirfadahan kama helno goobaheena waxbarasho inta ugu badan, ma aha in goobaha waxbarasho aynu iska dayno oo aynu ka tagno. Yani goobaheena waxbarasho waynu joogaynaa, aqoonteena waynu barananaa, xirfadahana si gaara aynu iskaga dhisanaa. Labada qodob ee aan soo qaadanaya maanta ee runtii muhiimka waxa weeyaan waa xirfadaha caadiga ee qofku ku shaqaysan karaya, skillska. Taa iyaga mar kale ka hadli doono oo ay adag tahay in goobaha waxbarasho lagu barto. Waxaa laga yaaba qof jaamacadda ka soo baxay civil engineering inaanu laga yaabo inaanu garanayn xirfad yani civil engineeringka ka mid a oo maanta uu ku shaqaysan karayo ama toos uga howlgeli karayo. Waxaa laga yaaba markuu jaamacadda kasoo baxay inuu adaanu civil engineer baan ahay, anu electrical engineer baan ahay, inaanu xirfad ka mid a xirfadaha lagu shaqeeyo electrical engineering, hadday noqoto tusaale power control, hadday noqoto tusaale installation, hadday noqoto solarka, hadday noqoto lightka si guud caadiga iyo waxyaabaha lamidka oo dhan, inaanu xirfadii si toos aan loo barin oo si toos aanu sii garanayn, oo hadhow ay dib ugu noqoto inuu khibrad iyo xirfad iyo markaa uu dib usoo barto isagoo jaamacaddii markaa soo dhameeyey. Marka taa iyada mar gaar aynu ka hadli doonaa iyo qofku sida uu kobcsan doonaa. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa xirfadaha nololeed aan u baahana ee ay muhiim tahay aqoon kasta oo leedahay inaad iyagana lahaato, si aad noloshana u waajahdo, bulshada iyo deegaanka aad ku dhaqantayna markaa aad qof successful aad u noqoto oo markaa wixii uu hayay si wacan uga iibgeeya. Haddaba qodobadan aan soo qaadanayno waa qodobo aada runtii u muhiima, aan u baahannahay qof walba inuu runtii qayb ka mida noloshiisa ka dhigo. Waxaana soo qaadan doonaa markaan qodob walba soo qaado hal buug oo kaa caawinaya oo si fiican aad ugu akhrisan karto qodobkaas oo markaa si weyn yani kugu sii faahfaahinaya. Qodobka koowaad ee soo qaadano ama xirfadda koowaad ee soo qaadano waxa weeyaan wax xirfadda loo yaqaano altafkiir almantiq ama yani fikirka tolmoon aan Soomaali ahaan kusoo kooba. Maxay tahay? Qofku waxyaabaha muhiimka ee noloshiisa ay tahay inuu helo waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana tafkiir almantiq. Talo maxay tahay tafkiir almantiq? Waxa weeyaan waa in qofku uu ka fikiro ama yani waxyaabaha ku hareereysan iyo xaaladaha uu ku jiro iyo dhibaatooyinka uu la kulmayo inuu uga fikiro si tolmoon uga fikiro, isagoo markaa ka fogaanaya dareemaha iyo caadifiyadda shakhsiyadeeda uu leeyahay. Isagoo ka fogaanaya ayuu wuxuu u fikirayaa sida saxsan ee markaa tolmoon. Waxa laga yaabaa tusaale ahaan yani qofaas ku dhacdeen, qofkii aas ku dhacdeen, adiga oo markaa iska joogi karaya oo ka aamusi karaya, inaad go-aankaaga ama fikirkaaga u noqdo inaad caadifada ku qaato, tirado niyo qofkan dil oo markaa kaba xoog roonood markaa yani si wacan isaga celiba, iyadoo markaa ay kaba wacnaydba haddii aad ka istaagi lahayd inaad markaa yani ay xaggaasi amaan uu ka dhalan lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad caadifada raacdo laakiin tafkiirkii mandiqiga aad ka tagto.
Waxaa sidoo kale yani suurtagal ah in yani dhammaan jawaanibta nolosha oo dhan, dhibaatooyinka aan la kulmano, riskiga aynu gelayno iyo waqtiyada adag adag aan la kulmano, intaba waxaa habboon inaanu qofku mashaacirtiisa iyo dareemadiisa iyo caadifadiisa iyo waxyaabaha la midka ah inaanu la jaan qaadin, laakiin uu la jaan qaado maxaa saxsan, maxaa tolmoon, maxaa waaqica, maxaa mudan. Marka waa qodob aad runtii u muhiima, waana waxyaabaha aadka looga baahayay qofku inuu runtii yani ogaal u yeesho. Sidee ayaan uga fikiri karaya dhibaatooyinka igu hareereysa? Sidee ayaan yani xataa guusha aan rabo iyo shayga aan doonaya inaan gaaro? Tusaale, waxaan doonaya inaan yani tiimka galaaskayga inaan noqdo qofka ugu sarreeya. Ma waxaan yani ugu sarreyn karaya anoo inta kaloo dhan intaan iska meel iskaga sooco ardayda oo dhan, keligii aan wax akhrista, keligii meel gaara taga oo ardayda oo dhan ka fogaada? Yani guushii waan gaari karaya, laakiin haddana waxaan sameeyey dhibaato kale ayaan sameeyey, ummaddii baan iska dhex saaray. Waxaa laga yaabaa in tafkiir almantiqiga inuu kuu sheegayo, ku yidhahdo dadkana dhex gal, si hoosena waxaareeya hawlahaaga u wado. Marka waa tafkiir almantiqi, waa runtii yani qodob aad u muhiimsan, waana xirfad runtii aad u qiimo badan. Fikirkan oo runtii u baahan in jawaanib badan laga istaago, laakiin aan aad usoo koobayo maadaama aan qodobaynayo, waxaan kaga tegayaa buugga loo yaqaano Fanu Tafkiir Alwaadix. Buuggaas runtii u noqo, qodobkana isagaa si weyn kaaga jaahil saaraya. Carabi iyo English ba inaad ku helayso ayaan rajaynaya. Carabi waan kugu sheegay, laakiin English inaad ku helayso buuggaas aad baan u rajaynaya. Anuu carabi ahaan baan ku arkay oo markaan ku akhriyay. Xirfadda labaad ee soo qaadanaya runtii aadka u muhiimsan waa maxay? Waa mahaaratu tawaasul ama xirfadda wada xiriirka, yani communication skill waxa loo yaqaano. Communication skill waa waxyaabaha runtii ugu muhiimsan ee qofka loo baahaya inuu xirfadaha nololeed inuu yeesho. Xirfadani haddii ay noqoto call aad qofku la hadlayso, haddii ay noqoto message aad qofka u dirayso, iyo haddii ay noqonayso kulan aad qofka toos ula kulantay, intaba waxay u baahan tahay inaad xirfado gaara u lahaato. Sidee qofka ula hadli kartaa call ood uga qancin kartaa waxa uu qabo, fikradda uu qabo, ama yani mushkiladu qabo aad uga qancin kartaa, ama yani fikradda adigu aad aaminsan tahay ugu qancin kartaa oo marka aad ugu sheegi kartaa? Haddii call noqoto waa hab gaara, haddii message noqoto, email diraysa ama message cadi aad ku wada hadlaysa, waa hab gaara. Haddii aad qofka is hor fadhidaan, hab gaar ah baa ayaa la doonaya inaad qofkii aad ugu sharaxdo. Marka in saddexdaaba aad isku kobciso oo aad runtii si fiican isaga eegto oo qodobada iyo communication skillska bugaagta ka hadlaya aad si fiican u akhriso, xirfadaana aad si weyn isaga kobciso, aad bay muhiimtay, waayo waxay kaa saacidaysaa wixii aad haysay, xogtaad haysay, aqoontaad haysay, xirfadaad haysay, yani shakhsiyadaada inaad iibgeyso oo si fiican aad bulshada uga dhaadhiciso, fikirkii iyo waxyaabahaad aaminsanida islaahidaha lagula qaatana inaad ummaddii si fiican oo fudud aad u gaarsiiso. Imika tusaale ahaan kale, haddii aan idla hadlo oo bilaa yani aan body language aan ku hadlo, waxaa laga yaabaa inaad kuwa caajista ama muuqaalkayga ama yani qof idin hortaaga hadduu gacmaha intuu u laabto yani keliya uu hadlo, dee mahaaraad tawaasul qayb dhan oo kamid oo body language ayuu ka tegay. Marka waa muhiim in qofku inuu barto hababka loo wada xiriiro. Waxaan kaga tegay iyadana buugga loo yaqaano yani Kayfa Taksibu Alasdiqaa wa Tu'athir Annaas. Buuggaas Englishna waa uu leeyahay. Waa buug runtii aad u qiimo badan, waana buugaagta ugu iibsiga badan ee runtii yani mawduuca laga qoray. Waana buug runtii aad kaaga caawin doona inaad saaxiibo badan kasbato, bulshada iyo dadkana aad si fiican u saamayso oo shakhsiyadaadu markaa ay saameyn ay ku yeelato. Xirfadda saddexaad aan soo qaadana waxa weeyaan xirfadda loo yaqaano addakaa alcaatifi. Addakaa alcaatifi dhinacan waa ka dhibaato, oo waa qofku inuu markaa uu yani la tacaadufo ama shakhsiyadiisa uu la ogaado. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa marmarka qaar sad u joogto inaad iska fikirto, muuqaal baad daawanaysaa, muuqaalka baa saameyn kugu yeelanaya gebiga maalintaada oo soo dhan, muuqaalkaasa xumaynaya. Waxbaad arkaysaa ama laba qof oo isqabsadaad arkaysaa ama adiga qof wax kugu oranayaa, saameyn weyn bay kugu yeelanaysaa. Marka shakhsiyadaadi iyo kalsoonidaadii baa aad u yar. Wax kastoo lagu idhaahdo iyo wax kastoo markaa aad la kulantana iyo dareen kastoo aad qaadatana, waxaad ula fikiraysaa hab qaldan baad ayaad ula fikiraysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof dareemahiisu iyo waaqica uu ku dhex jiro ee markaa yani silbiga ahi uu mar walba saameyn ku yeelanayo. Waa qof isagu yani inuu saameyn cid ku yeesho ama saameyn deegaaneed inuu sameeyo ay ka badan tahay inay saameyntu deegaanka ku leeyahay ay aada u badato, oo markaa yani ay dhibaatooyin badan uu kala kulmo. Runtii waa yani qodob ay aad ugu badan yahay dadku, oo badanaa markii qofku social media oo kale isticmaalayo inuu marka qaar saameyno xun uu kala kulmo, ama muuqaal uu daawado kale, ama yani wax uu dhageysto oo kale, inuu markaa qofku maalintiisa dhan ay murugo ay ku beerto. Marka qaarna qofku si uu isaga joogo murugo intuu isaga bilaabo uu markaa yani dadku badanaa markay dadkooda ka fog yihiin oo kale, ama yani xaalad kale ku jiraan oo kale, ama waxyaabaha qaar ay ka fikirayaan oo kale, in markaa dareemihiisu ay ka xoog roonaadaan. Marka buug baan kaga tagay iyadana oo runtii aad u muhiima. Buuggaas waxaa loo yaqaanaa Adhakaa Alcaatifi 2.0. Buuggaas Englishna waa uu leeyahay. Haddaad baadhaan waxaad aad uga helaysaan ama aad yani u ogaanaysaan mawduucaas. Mawduucana aad baa runtii loo falaqeeya. Waxay xiriir leeyihiin mawduucii hore ama xirfadii hore aan soo sheegnay ay ahayd yani atafkiir almantiqi. Waa runtii laba aad isugu xidhan oo runtii aad u muhiima in wax badan laga ogaado. Aslana dareemaha qofku iyo sida u shaqeeyaan waa wax muhiima runtii qofku inuu ogaado iyo siduu xakameen lahaa. Xirfadda afraad ee soo qaadana waxaa loo yaqaana almuruuna wa quwat taxamul. Aan Soomaali ahaan ku sheegabe ee waa adkaysi. Aan soo koobo, adkaysigu waa runtii wax aad u muhiima, iyo inaad awood u yeelato wax kastoo dhibaatooyin kugu hareereysan ee imanaya inaad u dulqaadan karayso.
Yani doontu haddii aanay awood lahayn ay ku jiidho yani mawjadaha iyo dabaylaha, aanay yani awood aanay u lahayn ama awood aanay samaysan ay ku jiidho, halka ay doonaysa gaadhi mayso. Saa dareedeed waxaa badanaa dhacda markaynu meel u soconno ama yani qorshayaal aynu leenahay ama nolosha si guudba in dhibaatooyin fara badan aynu la kulanno. Haddii aad dhibaatooyinka aad u jiibsato oo tidhaahdo halkaa fashilka koobaadba aad u fadhiisato, waxay dhahdaan aslanba qofka fashilmay waa qofka markuu fashilmo raali kusii noqdo halkii uu ku fashilmay inuu sii fadhiisto. Laakiin qofka halkuu ku fashilmay ka kacee dib uga sii amba qaada, qof fashilma looma yaqaan, oo qof tajribe qaatay ama khibrad qaatay ayaa loo yaqaana. Saa daradeed waa inaan xirfadaana aynu yeelana oo bal qofku siduu adkaysan karaya, sidee dhibaatooyinka kugu soo waajaha looga bixi karaya oo markaa yani aad yani isaga saari kartaa. Buug baan isagana kaga tegayaa oo runtii aad u muhiima oo loo yaqaana Fanu Laa Mubaalaa. Fanu Laa Mubaalaa waa buug runtii aad u qiimo badan. Waa fanka yani inaad u aaba yeelan wax kastoo dhacaya, yani wax kastoo hareeraha ka dhacaya oo dhibaato kastoo kugu dhacaya inaad u aaba yeelanaya, qorshihii iyo hadafkii aad lahayd aad kusii amba qaato oo markaa isagaa sii socoto. Marka waa muhiim inaad xirfadaana yeelato oo markaa qayb ka mid ah ay xirfada aan xirfadahan ka sheekeynaya oo dhan mid walba example bay leedahay, activity la qabtay leedahay oo caadi baa dadka loogu tababaraa, oo mid kasta tababaro gaaraba ayaa lagu sameeya. Maaha xirfad yaroo kooban oo aan afka ka sheegayo. Sababtan macluumaadka aan usoo koobayan waxa weeyaan muuqaalka kooban aawadeed, laakiin buug walba haddaad ugu tagtaan waxaad helaysaa intaasoo yani khibrad, intaasoo qisas, intaasoo wax badan oo dhacay baad arkaysaan oo ku saabsan xirfadaas. Xirfadda shanaad ee soo qaadana waxa weeyaan waa maareynta waqtiga. Sideed waqtiga u maareyn kartaa? Waxaan joognaa duni ay badan tahay waxyaabaha dadka mashquulinaya ama waxyaabaha adigaba ka mashquulinaya, oo dadka badanaa howlaha badan isku qabta ama waxbarashooyinka badan jecel ama shaqooyinka badan isku qabtaan jecel, ama dadka mutacadidaad la yidhahdo sharaf, yani dadka waxyaabaha fara badan jecel inay mar isku wada qabtaan. Aad bay muhiimta inay martaan habka markaa tandiim alwaqti ama maareynta waqtiga loo sameeyo. 24-ka saacadood hadda si wacan oo qurux badan aad u maareysato, wax badan oo wanaagsan oo fiican oo fara badan ayaad ku qabsan karaysa. Laakiin haddaad maareysan kari weydo, waxiiba intuu kugu soo koomo ayaad waxba qaban kari waysaa. Marka waa muhiim inaanu barana xirfadda loo yani lagu maamulo waqtiga iyo habka loo jadwalgareeyo iyo habka ugu fiican wax howlaha loo kala qabto iyo sida loo kala nidaamiyo. Iyadana waxaan kaga tegayaa buugga loo yaqaano Idaarat Alawlawiyaat Alahami Awalan, waa buug runtii aad u wanaagsan aana aad u qiimo badan, waana buug kuu habaynaya, kuu sheegaya horta see wax u kala muhiimsan yihiin. Qodobo horan kaga soo hadalnay waqtiga maareyntiisana waa jiraan iyo fideowo hore haddaad dib ugu noqotaan. Runtii waa cutub aad u muhiimsan, waana cutubyada ugu fara badan ee laga hadlo, tababaro badan hataa laga qabto. Yani qof bal sidee waqtigiisa u maareyn karaya, bal 7-dan maalmood iyo 24-ka saacadood ee ku dhex jira maalin walba sidee qofku u maamuli karaya, bal hal hal weybba ha laga soo qaaday ee oo badanaa lagu base gareeyay marka activitiyada la qabanayo. Marka waa muhiim inaad maareysato waqtigaaga oo mina subax ilaa iyo habeenta ka seexanayso ay yani si fiican isugu kaa maareysan yihiin. Xirfadda lixaad ee soo qaadana waxa weeyaan waa xirfadda loo yaqaana atafaawud ama gorgortan, deal. Yani seed wax loo deal garaya, sidee markaad qof isku timaadaan ama wax kala iibsada ama fikir isku qanciya ama yani xogtaada ku qanciyo, shaqa ka doono oo interview gal, wax walbood qof kala doodayso ama aad doonayso inaad ku qanciso ama aad kala gorgortanto ama aad kala hadlayso, sidee ayaad ugu qancin karaysaa? Sidee hadalka loo kala sugaa? Sidee laisku ixtiraamaa? Sidee qofka afkaartiisa markuu yani soo lafaguro oo yidhahdo qodobka iyo qodobka iyo qodobka, sidee looga jawaaba oo looga falceliyaa? Laakiin haddii aanad yani xirfadaha aanad garanayn oo sidaas ku iibgeyn lahayd aanad garanayn oo sidaa xataa yani afkaartaada aad u kala horreysiin lahayd aanad garanayn oo sidaad waxaaga aad u iibgeynaysa aanad garanayn, dhibaato badan baa laga yaabaa inaad kala kulanto, hadday noqoto goobaha interviewada, hadday noqoto goobaha inaad business aad ku shaqayso oo kale iyo waxyaabaha lamidka oo dhan. Marka waa muhiim qofku inuu barto horta sidee waxa aad haysato, ama shakhsiyadaada ha noqoto ama maal iyo ganacsi aad leedahay ha noqoto ama ha noqoto interview aad ku jirto oo adigu qof aad doonaysa inaad ka dhaadhiciso waxyaabaha aad haysato ha noqoto, waana intaaba aad garanaysaa sidee deal loo samayn karaya oo yani cid loo fahmi karaya iyo xidhiidh ama communication, qodobkii hore aad ula xidhiidhaaye loo samayn karaya. Marka iyadana waxaan kaga tegayaa buugga loo yaqaana Asraaru Quwatu Tafaawud, oo runtii buug aad u qiimo badana oo markaa sirooyinka ku jira iyo awoodda ay leedahay tafaawud ama yani gorgorta ku leeyahay iyo sida markaa qofku uu samayn karayo. Waa qodob runtii aad u muhiima. Qofkii raba buuggaas ha uu noqdo iyadoo faahfaahsan ama yani si gaara ha usii baaro oo si wacan ha usii ogaado. Xirfadda toddobaad ee soo qaadana waxa weeyaan waa sidee maalka loo maamulaa. Yani waa inaad aqoon u leedahay ama aad garanaysa ama xirfad aad u leedahay sida xoolahaaga loo maamulo, yani sidee dhaqaalaha kusoo gala aad loo maamulaa. Qof waxa laga yaabaa inuu qaato $1000 bishii, haddana bishu markay dhammaata aan waxba ka hayn. Qofna waxa laga yaabaa $400 inuu isagoo qaadanaya inuu haddana raasamaal fiican oo kayd fiican inuu 10 sano ama 5 sano gudahood uu ka sameeyo ama wax ka dhisto ama uu ku guursado ama hawlo badan uu ku qabsado ama business uu ku samaystaba iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waa muhiim inaad barto horta sidee yani lacagta loola tacaamulaa. Yani aqoon baa jirta ama hab baa jirta loola tacaamulo lacagta.
Oo yani loola dhiilgarayo. Waxaa jirta hab yani dhaqaalaha loo kaysado, hab loo maalgashadaa jirta, hab loola shaqaysiya lacagtaad haysataa jirta. Laakiin haddii mushaharku soo galo oo mushaharkaa keliya intuu kusoo galo adna aad qaadato, mar walba ogsoono oo shaqadaa waad u baahanaysaa. Shaqadaasi maalinta kaa baxdo oo meesha ay ka tagto, adna dhaqaalihi waa kaa istaagaya. Laakiin waxaa muhiima intaad ku jirto markaa shaqada ee dhaqaale ku soo geliyo, waa inaad ka fikirtaa sidee haddii yani resourcekaas ama sourcegaas wax kaa soo gelaya haddii meesha ay ka baxaan, sidee mid kale adu aad u heli kartaa oo markaa adiga xaggaaga uga iman karaya. Marka waa dhaqaalahan kusoo gelaya qayb aad isticmaasho iyo qayb aad wax soo saar geliso oo investment aad geliso, dib kugu soo sameeyo, waa inaad markaa yeelataa. Sidaa daraadeed waxay dhahdaan lacagta kusoo gasha haddii aanay lacag kugu dhalin oo lacagta aanay ku samayn, yani lacag kumay soo gelin, ama waxa kusoo galay waa wax yani dee adigun kugu filan oo adigun aad isku filnaysiinayso. Sidaa daraadeed waa runtii qodob aad u muhiima, aadna looga hadlo, yani sidee qofku dhaqaalaha soo gala u maareyn karaya. Yani qof kastana siduu u maareeyo ayay ku xidhantay dhaqaalaha markaa soo gala. Yani kuma xidhna sidee loo kala lacag badan yahay marka yani mushahar ahaanta la joogo kale ama lacagaha dakhliga qofka soo galo kale. Laakiin qof wax laga yaabaa soo galaya 500 ayaa ka maareyn fiican oo ka mustaqbal wanaagsan qof $1000 ama $2,000 ay soo gelayso. Marka iyadana waxaan kaga tagayaa laba buug: buugga loo yaqaano yani Caqliyat Millionaire, ama buugga loo yaqaano tusaale ahaan oo kale Abulghaniy wa Abulfaqiir, oo runtii buug aad u muhiima runtii. Waxaa kaloo kamid ah buugga loo yaqaano The Richest Man in Babylon, oo ama ninka loo yaqaano Aghna Rajul fi Babil. Saddexdaa buugaag runtii aad u muhiima. Welina waxaan ku horeysiin lahaa buugga ugu horeeya ad akhriyaysaan ha noqdo Al Abulghani wa Abulfaqiir, ha ku xigo Aghna Rajul fi Babil ama The Richest Man of Babylon, saa markaa kusii wada. Marka waa buugaag runtii aad u muhiima, wax badan aad ka kasbanayso. Labadaa buugood akhrido, waxaad runtii aan ballan kugu qaadaya inaad wax badan aad ka fahmi karto sidee lacagtu ay u shaqaysaa iyo sidee anu aan lacagta uga shaqaysiin karaya. Qodobka u dambeeyan soo qaadanayo, talo ma garanaysaa? Qodobka u dambeeyan soo qaadanaya waxa weeyaan naftaada ku dadaal. Yani adigu naftaada bal muhiimad sii. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaaba badan aan ka fikirano oo waxyaaba badan inaanu qabano aynu ka fikirano, laakiin nafteenna jir ahaan, garaad ahaan iyo intaba aynaan kobcin. Marka nafteenuna muhiimaad badan bay nooga baahantay inaynu aqoon ahaana u kobcino iyo maskaxaan iyo garaad ahaana u kobcino, jir ahaana u kobcino, oo markaa aan ku dadaalno caafimaadka nafteena, aan ku dadaalno sportska, aan ku dadaalno, yani inaynu inagu iska shaqeyno oo runtii shakhsiyadeena aan ku dadaalana aad bay runtii u muhiim tahay. Oo qofku inaanu naftiisa iloobin oo jadwalkiisa subaxnimo iyo yani maalinle uu qabanayo ay qayb ka mida tahay yani waxyaaba adiga kuu muhiima, oo yani shantaas salaadood horta ugu muhiimsan, jimicsi ugu muhiimsan qofku uu sameeyaba, hadday xagga jimicsiga noqoto iyo xagga ruuxaaniyaadkaba hadday noqoto, oo qofku Ilahi subxana wataala toos ula xiriirayo, iyo hadday xagga jimicsiga noqotoba. Haddana laakiin intaa inka badan waa inuu qofku samayn karaya, runtii aad u muhiima. Hadday noqoto xagga iimaaniyaadka oo qofku runtii adkaartiisa iyo sabaaxul masaa oo iska akhrisan karayo oo markaa ruuxaaniyadiisa dhisaysa, iyo hadday noqoto mid qofku maskaxdiisa iyo garaadkiisa kobcinayso inuu wax akhristo ama wax dhigto kale ah, iyo mid jimicsiyo markaa qofka yani jirkiisa aad u kobcinaysa. Marka waa muhiim inaad ku dadaasho yani si nafta loo ilaaliyo ama muhiimaadkeedana. Waxaan kaga tegayaa buugga uu qoray yani qoraaga aan ka soo qaatay xogtan maanta in la wadaagayo, loo yaqaano ama buugga loo yaqaano Nadaarat Wathiq. Buugga ku noqda si fiicanna markaa uga soo dhigata. Runtii qodobadan idinla wadaagayay ama aan yani sideedda xirfadood idinla wadaagay, mid kaste yani si kooban waan u sheegay, maan sii dhexgelin. Macluumaadka fara badan ee runtii ku dhex duulan waxay igu keenayeen in marka ay xataa khalkhal ku keenaan xogta aan keenayo. Marka wax muhiima inaad bal xirfad walba gaar aad baadho, cala aqali xirfad walba 10 daqiiqa aad siiso, bal aad Googleka yar dhex gasho ood yar baadho ood yar akhrido, ama buugaagta aan soo sheegaya aad qaar ka mid a aad akhrido oo markaa wax badan aad ka ogaato. Waxaan hubaa in wax badan ay noloshaada ka bedeli doonaan oo runtii wax badanna ay kaa saacidi doonaan. Inta ku kulmana kulan kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.